Waa hoyga ay ka degan tahay duleedka magaalada Muqdisho Sitey Nuur Maxamed Sitey Manoogto oo ahayd fanaanad qaran, islamarkaana ay la daristay xanuuno kala duwan, waxaana si toos ah loogu wareejiyey lacag cadadeedu gaaraysa 500 oo lacagta Mareykanka ah oo usoo dhiibay Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed, islamarkaana uu usoo wakiishay inuu ku wareejiyo agaasimaha SBC xarunta Muqdisho Sharmaarke Xuseen Maxamed ayaa lagu wareejiyey Maama Sitey Nuur Maxamed Sitey Manoogto.
Ilaah mahad iskale subxaanahu watacaala oo caafimaad qab nagu keenay guriga Maama Sitey Nuur Maxamed Sitey Manoogto oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Waxaan ku wareejin doonaa insha Allah lacagtan tiradeedu gaarayso $500, 1, 2, 3, 4, 500, uu soo dhiibay Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo iyagu isagu markaa hadda ku sugan Puntland. Maama, lacagtan aan kugu wareejiyo mar. Hooyo, waxaa kuu soo dhiibay Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed oo Puntland ku sugan. Dhalada SBC oo kaa daawaday markii uu arkay ayuu garwaaqsaday in wuxuu yidhi Ilaahay maamadan caafimaad ha siiyo, lacagtanna waxay ka mid tahay uu yidhi bilabay u tahay, waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa uu yidhi in intaasi in kasii badan aan u helno. Marka intaas ayuu kuusoo dhiibay Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur.
Ani maale.
Maama Sitey Nuur Maxamed oo aan sii awoodin inay hadasho ayaa u mahadcelisay una duceysay Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur.
Tahay walaalow, waxaad ii gashay Ramadaan dhalay ma ii galayaan. Ilaahay subxaana qaadirkana wiilay ma ihi, laakiin muurtaasaan iska noqotay. Alxamdulilah, shukr. Wixii kaloo ii dhiman waa iska helaa Haddii Ilaahay aqbalo.
Insha Allah. Inta Allah kugu
Muraadka iyo muraadulmuslimiin Allah ha kuu sahlo. Aw shacabdi dheer shacabdiirow Sheekh Maxamed Shaacir fallagiisa Ilaahay ha kuu sahlo.
Sheekh Fu'aadna waxaan leeyahay dheh.
Sheekh Fu'aadna waxaan leeyahay usna Ilaahay muraadkiisa u sahlo. Usaa ii soo bixiyay arrintaan maqasaynin. Ilaahay muraadkiisa aqbalo. Maqasaay meehu joogaan.
Puntland oo joogaa, Soomaaliya oo jooga, waa culimada Soomaaliyeed oo kamid yahay hooyo.
Ani makasaayo iigu salaan hooyo. Waa uu aqbalsan ducee horta ducada bala iibsahayo waa oo tan waa qabsaday isla qaati, nin kale ma helayo usaa leh. Sheekh Fu'aad awlaadiisa istasaga dhibka ku jiro Allah ha ka bixiyo.
Ma qabsamaayo dheh.
Uun waay ma qabsamaayo.
Cadowgiisa Allah ka qabto.
Waa Ilaahay waaba qabtay ba cadowgiisa, cadow dambe usoo dhalahayo.
Jamiilo Shariif Haashim oo ah Sitey Nuur Maxamed gabarteeda ayaa dhankeeda u mahad celisay Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur, waxa ayna caddaysay in lacagta $500 ah ay soo gaartay hooyadeeda.
Sheekh Fu'aad Maxamuud walaalkeena aad iyo aad uu mahadsan yahay, marna waalidkeena, maadaama hooyaday soo xasuustay. Waxaan adduunyin waay waa laga tagaa. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay waxaan kaaga barinaynaa abtiyow inuu Ilaahay cadowga kaa qabto, inuu Ilaahay weyne waaxidka caruurtaada Ilaahay kula koriyo, inuu Ilaahay cadowga kaa qabto. Meeshaa joogto meeshaada Ilaahay kuu kaso. Duqdana ha ku dayanin, duqda maskaxdeeda way tagsan tahay, qof maskaxdeeda joogto maahan, way iska xanuunsan tahay. Marka hee walaalkeenana waa arkay sharaftow asigana noogu keenay, maasha Allah. Walaalkeena waa arkay sharaftow asigana noogu keenay Sharmaarke SBC oo ka tirsan yahay, maasha Allah. Kheyr Allaha siiya asigana walaalkeyga.
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.